Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gubanayna wararkii ugu dambeeyey. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno week kasta iyo maalin kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: Dowladda Etoobiya ma waxay u aqoonsatay gobollada waqooyi ama Somaliland dowlad ahaan? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo yimid magaalada Addis Ababa lana kulmay Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Etoobiya. Diyaaradii labaad oo wada dawooyin ayaa maanta ka degtay Makale, kelilka Tigreega. Dowladda Masar oo lagu eedeeyey inay dad qaxootiya oo Eritreyana ay xoog ugu celisay dalka Eritrea. Maxkamadda sare ayaa maanta rafcaan kusii daysay 22 maxbuus oo uu ka mid ahaa ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya xilligii Getachew Asefa oo lagu magacaabo Yared Zerihun. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Etoobiya oo safiir buuxda u magacowday gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Dowladda Etoobiya ayaa wakiilkeedii Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya u joogay, Ambasador Saciid Maxamed Jibriil, u dalacsiisay safiir buuxa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee safiir buuxa u magacowda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Safiir Jibriil ayaa markii horeeto Somaliland ku joogay ama gobollada waqooyi Soomaaliya ku joogay heer qunsuliyad, isaga oo xafiiska Etoobiya ee Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya sidoo kale ahaa qunsuliyad, laakiin hadda taas ayaa isbedelaysa oo wuxuu noqday safiir buuxa, taasi oo dadka ay u fasiranayaan ama dadweynaha u fasiranayaan in Etoobiya ay u aqoonsatay dalka dal ahaan Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, midaasi oo dhalin doonta khilaaf weyn oo soo kala dhexgala dalka Soomaaliya iyo Etoobiya, oo laisku xaman jiray in Abi Axmed iyo Farmaajo iyo Afaweerki ay lahaayeen xidhiir hoose. Arrintaas ayaa isbeddel ku imaan doona maadaama ay Etoobiya u magacowday safiir buuxa Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ambasador Jibriil ayaa hadda wixii ka dambeeya qaadanaya mansabka safiir, wuxuuna noqonayaa safiirka Somaliland ama gobollada waqooyi u jooga dalka Etoobiya. Safiir kale ayaa jooga magaalada Muqdisho oo isla safiir ah oo u jooga dalka Etoobiya. Inkasta oo ay Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay joogaan wakiilo kala duwan oo ay Somaliland usoo magacaabeen dowlado kala duwan, haddana hore uma dhicin in dowladda ku dhiirato inay safiir buuxa u magacooda Somaliland, maadaama Somaliland aan loo aqoonsanayn waddan ahaan oo ay tahay qayb ka tirsan dalka Soomaaliya. Dowladda Abi Axmed ayaa dad badani aaminsanaayeen inay hoos u dhigtay xidhiirka ka dhexeeyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, Muuse Biixi uu ku tegey Addis Ababa ayaa ka muuqday isbedelkii ugu horreeyey oo markaasi ay Etoobiya u muuqato inay wax ka bedeshay siyaasaddii hore ay kula dhaqmayeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Kadibna ilaa week ama 10 beri kadibna waxaa loo magacaabay safiir buuxa. Arrintaasi waxay u muuqataa in ay Etoobiya dana gooni ah ay ka leedahay Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Warar kaloona soo gaara ayaa sheegaya in Abi Axmed uu isha ku hayo inuu kala hadlo in lagu wareejiyo dekadda Saylac, islamarkaasina uu siiyo aqoonsi. Tallaabadii ugu horreysay ayaa waxay noqonaysaa in safiir buuxa uu magacaabo. Arrintaasi ayaa waxay keeni doontaa isku dhac dhinac walba, xagga diblomaasiyad iyo dhinac walba dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax war kama soo bixin dowladda Soomaaliya, maadaama uu Farmaajo aada ugu xidhan yahay Arad Kilo oo laga maamulo Arad Kilo, islamarkaasina ilaa iyo hadda wax wara uu soo saaray ma jiro madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa maanta oo Khamiis ah kulan laba geesood ah kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Etoobiya, mudane Demeke Mekonnen Xasan. Labada wasiir ayaa kulankooda ka wada hadlay kor u qaadidda xiriirka labada geesood ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacsiga ganacsiga, siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan horumarka iyo isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga xoogan iyo deris wanaag ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay sare u qaadidda iskaashiga saldhig uu yahay iskaashiga qadaranimada, ixtiraamka qarannimada, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Hay-adda Red Cross ayaa sheegtay inay duulimaadkii labaad ay maanta diyaarad ku tagtay Makale, diyaaraddaasi oo waday dawooyin kala duwan oo aad ay ugu baahnaayeen.
Health centerada iyo isbitaalada kililka Tigreega. Waa flightkii labaad ee taga. Flightkii ugu horreeyey ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo tagay ilaa iyo Sebtembar 2021-kii. Ka maanta tegayna waa kii labaad. Waa laba flight ilaa iyo Sebtembar sanadkii horeeto oo dawooyin wada. Taasi waxay furi doontaa, siday wararku sheegayaan, in cunaqabataynta laga qaado kililka Tigreega lagu hayo, taasi oo horseedi doonta wadahadada dhex mara kililka Tigreega, maamulka Tigreega iyo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Waxaa maanta rafca lagu sidaayay 22 maxbuus oo uu ku jiro ku-xigeenka hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya xilligii Getachew Asefa, waa xilligii ay TPLF ka talinaysay Etoobiya. Maxbuuskaasi oo xidhnaa ilaa iyo waqtigaas ayaa maanta waxaa lagu sii daayay lacag rahmada oo gaaraysa 30,000 oo bir, isaga iyo 22 kaloo maxaabiisa. Ilaa iyo hadda wax maxaabiis Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo la sii daayey ama rahmad lagu sii daayey ma jiraan. Dowladda Masar ayaa lagu eedeeyey in dad Eritreyaan oo qaxooti wanimo weydiistay ay xabsiga u taxaabeen muddo kadibna halkaa iyagoo ku jira ay dib ugu celiyeen dalka Eritrea, iyagoo markaasi dadkaasi la sheegayay ilaa iyo hadda meelay cidhib iyo jaan dhigeen aan la ogeyn, iyagoo marka hore ka cararay dictatorka dalka Eritrea haysta ee Afawerki. Ayaa hay-adda xuquuqul insaanka waxay ku eedeysay dalka Masar inay arrintaasi ka noqoto, joojisana inay qaxooti dambe ay dib ugu celiso dal ay kasoo carareen. Murankii udhexeeyay saddexda dal waa Suudaan, Etoobiya iyo Egypt ee ku saabsanaa biyo xidheenka ayaan weli xal loo helin, iyadoo markaasi waddanka Masar uu sheegay in loo baahan yahay in dib loogu noqdo wadahadaladii si xal waara looga gaadho inta aan la bilaabin buuxinta biyaha webiga laga dhisay Nile, taasi oo hoos u dhigaysa, sida ay Egypt sheegtay, 80% biyaha gaaraya dalalkaas. Ilaa iyo hadda biyahaasi wax isdhima oo gaadhay ma jiro, oo levelkii ay ku tegi jireen ayay ku tageen sida ay wararku sheegayaan. Laakiin Egypt ayaa ka welwelsan marka biyo xidheenku shaqada uu bilaabo in biyaha soo gaaraya dalkaasi ay hoos u dhacayaan, iyadoo dadkaasi ay noloshooda ku xidhan tahay 80 milyan oo beeraley ah beerahaasi oo qalali doona haddii biyuhu ay hoos u dhacaan. Labada dal Suudaan iyo Egypt ayaa samaystay iskaashi military oo tababar ku sameynayay dalka Suudaan, iyagoo markaasi ay ciidamada cirka ay tababar ku sameynayeen. Dowladda Egypt ayaa hub badan ka iibsatay dalka Maraykanka oo gaaraya 2.5 bilyan oo dollar, hubkaasi oo isugu jira gantaalada, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo hub kaleeto oo aada casri u ah, taasi oo welwel ku abuurtay dalka Etoobiya. Halkaa warkaa kala socotay oo warbaahinta Tilmaantii bay tahay. Marka ugu horeysay bogan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta iyo maalin kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.